Runtii dulqaad badanaa la muujiyey, dadaal badanaa la muujiyey, talo badanaa la isdhaafsaday. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha oo hoggaaminayey wadahadalladaas, xaqiiqdii waxaan qirayaa in dhabar adeeg badan la suubiyey. Cid kastee gacan ka geysatana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Sidan wada ogsoon tihiinba, dalka Soomaaliya wuxuu joogaa xilli uu ka kabanayey horumar iyo maaragtay wanaagna dhammaan la wada qaatay. Runtii aad ayaan ugu faraxnay heshiiska la gaara maanta. Waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysatay waad ku mahadsan tahay. Waxaan ballan qaadayaa in aan qaybtayna ka qaadanno dadaalka dalka Soomaaliya doorasho xur ah oo xalaal ah lagu gaarsiinaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka caddeeyo qoondada haweenka dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada ugu badnay ayaan ka mid ahayna 2016-kii. Qoondada haweenkana sanadkaana insha Allah waa xaqiijin doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii sidaad wada ogsoon tihiin, dowladda Hirshabeelle iyadoo doorasho ka soo baxday oo daruufo badan ay ku xeeran yihiin, sida fatahaado iyo dib u xurayn ka socoto deegaano badan oo ka mid a dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaan haddana wakhtigayna ugu badnaay gelinnay dalkan sidii doorasho nabada oo isla oggola oo lagu wada qanacsan yahay sidai uga dhici laheeday ayaan wakhtigayna ugu badnaay gelinnay. Insha Allah waana rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed doorasho ay ku wada qanacsan tahay oo dhammaan laysla oggol yahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ay ka dhici doonto dalka Soomaaliya. Cid kastee gacan ka geysa waan u mahad celinayaa insha Allah, waana garab istaagaynaa. Wax kastee heshiisa ee la gaarayna siday tahay ayaan u fuli doonnaa. Ra'iisul wasaarahana waa uga mahad celinaynaa, waana la shaqay doonnaa sidii dalka Soomaaliya doorasho ay uga dhici lahayd nabadoo laysla oggol yahay. Wixii laysla gartay ama dhammaan wixii aan u aragnay inay xal u tahay ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu soo saaray warmurtiyeedka. Insha Allah heshiiskaas la gaaray ee ummadda Soomaaliyeed, cid kastoo danayso wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku faraxsan tahay, sidou taan u fuli doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. In maanta la gaaray heshiis wax badan la sugaayey, iyadoo cid dhexdhexaadisa aysan jirin, in Soomaaliya ay iyadu xalkeeda garatay, wixii udanana laga fikiray, dhammaanna tanaasulaad badan la wada muujiyey, layskuna raacay in dalka doorasho ay ka dhacdo oo xur oo xalaal ah. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.